Maalin dhoweyd oo aan fogeyn, toddobaad miyaan ka soo wareegay, ayaan xafiis soo galay meeshaa Qadareen joogo. Xafiiskaa waxaan ugu socday nin baan u shafeeco qaadayey oo aan rabay ninka madaxda inaan kala hadlo. Marka yarkii meesha u fadhiyey, ninkaa sekarteerka u ahaa, ayaan salaamay oo waxaan idhi ninkanaan u socdaa, wuuna i yaqaanaa kan. Marka yarkan sekarteerka i garan maayo, ninkanaan u socdaa waana i garanayaa, oo hadduu magacayga maqlaa isagaaba ii imanaya. Waxaan rabaa inaan dee maxay odhan jirteen reer Xamarka, inaan ku harawsado waxoogay, ma garanaysa, aan isu sheego ninkan wuu yaqaanaa, isagu ima garanaya kan. Almuhim waa yahay buu yidhi, insha Allah wuu mashquulsan yahay, bal markuu mashquul ka noqdo aan arki doonaa. Waa isu soo banbaxnay. Marka waxaan idhi inaan dacwada ka faa'iido, waxaa salaada ka warran, cibaadadaada ka warran, seed ugu dadaashaa daacada Ilaahay ka warran, qiyaamuleyl ka warran. Alaabtaasaan la galay, hadalkanaan u keenay. Waxaan haddii lagu yidhaha wasiirka arrimaha gudaha, ile meesha wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd, ayaa caawa ku doonaya oo 12-ka habeennimo, ma tegi lahayd? Haa buu yidhi, wallahi waa tegi lahaa. Haddii lagu yidhaha amiirka waddanka waa Qatar, amiirkeeda ayaa wakti kale laguma hayee labada habeennimo ku doonaya, ma tegi lahayd? Haa wallahi waa tegi lahaa buu yidhi. Haa abadan. Sheeku marka ii sheegay, maxaa idinku keenay qisadaas? Isagaa qisa ii sheegay. Wuxuu yidhi safar baan ahaa, tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi meesha le, waana askari oo ka tirsan ciidamada ama askarta shurdada booliska oo jawaazaadka iyo maxaa la yidhaha migrationka ka shaqeeya. Tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi Masar. Marka Masar imtixaan baan tacliin oo imtixaanka unbuu tagaa maahayne Qadar buu ku bartaa. Anoo imtixaankii maalintaa u tegey buu yidhi, oo berrita imtixaankii uu yahay aan geli lahaa, in sanadkaasoo dhan ku soo talagalay, ayaa ballan aan ka qabsaday wasiirka arrimaha gudaha ayaa telefoon igu soo dhacay. Waxaa la yidhi ballantii aad sugaysay waa berrito 7:30 aroornimadii baa lagaa doonayaa halkan. Meesha laga doonaya waa Qadar, meesha uu joogana waa Masar. Wakhtiga la ila soo hadlayna waa gelinkii dambe ee maalintaa ka horreysay. Adduunkii baa ila wareegi yidhi, si alla si aan yeelo ballantaa ma baajin karo, berrina imtixaan baan leeyahay. Waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi inaan imtixaankaa iska joojiyo, ballantaasaa igala muhiimsan. Diyaaradaan raadiyey, diyaarad markii aan waxaan helay buu yidhi first class oo lacag badan la iga qaatay, soo raacay buu yidhi. 12-kii habeennimo ayaan ka soo degay buu yidhi Qadar. Aroortii toddobadiiyo barkana waa mawcidkii iyo ballantii. Wallahi ma seexana buu yidhi, indha isuma keenin ballantaasi say iila weyn tahay iyo danta aan ka leeyahay. Iska soo jeeday buu yidhi. Salaaddii subax markaan tukaday anoo sidaydii u soo jeeda ayaan toddobadiiyo bar ma sugine, markiiba waan kallahu yidhi. Meeshii dadkii waan sii tegey, saa 20 baa iga horreysa, anna raqam 21 baan noqday buu yidhi. Sidii marba mid ugu gelayey ugu gelayey, markii 21 la soo gaaray, 20kii markay dhammaadeen, ayuu wasiirkii wuxuu yidhi waa daallanahay, wixii hadda ka dambeeya hala iska hoydo. Anigana wuxuu yidhi diyaaradda aan ku imid hal imtixaan inuu idhaafo baan ku talagalay, galabtiina mid kale ii bukin garaysanoo inaan berrita uusan imtixaanka ii dhaafin, waa adkaysan waaye buu. Ninkii marka sekreteerka uu ahaa ee madaxda ahaa baan isku duubay. Wuxuu yidhi warniyow, aniga xaalkayga aan kaaga warramo, anuu saasaan ahaa, imtixaan baan berrita lahaa, maalinta la ila soo hadlay waan baajiyey imtixaankii, haddana galabta diyaarad baan leeyahay, ma anfacayso sidan, si uun ii gal. Markaa waxoogay uu ii naxay. Adigu wuxuu yidhi sidii baa yuu iigu geliyey ninkii wasiirkii. Fadhigiina waa yeeshay mawcidkii, ballantiina alxamdulilah, galabtiina waan dhoofay. Waxaana arrintaad u socotay ma kugu hergashay? Haa, waa ii hergashay buu yidhi. Oo waxaan rabay buu yidhi garabkuu saa u taabtay, hal xidig baan rabay buu yidhi, xidigtiina waa helay, xidig baan rabo, xidigtiina waan helay. Anigu dee cibra ii noqotay oo waxay ii noqotay waana ii noqotay. Isaguna wuxuu ii caddeeyey booska uu ka taagan yahay ballanta bani aadan makhluuq ah oo miskiin ah. Markaasaan dib ugu soo noqdo, waxaan idhi kani waa wasiir, ee kan ka sarreeya ee amiirka ah ama boqorka ah waddanka dhan waa makhluuq baahan.
Oo inuu cunto cuno iyo inuu cabid cabo iyo inuu haddii cunto uu cuno inuu musqul uu galo oo umuurtiisa u sahlanaato, Ilaahay buu u baahan yahay. Inuu seexdo Allah buu u baahan yahay. Inuu soo kaco Ilaahay buu u baahan yahay. Isagaa muxtaajahoo faqiirah, ballantiisa saasay kuula weyn tahay. Fakayfa birabbi alcaalamiina maliki almuluuki diljalaali waalikraam? Boqorrada oo dhan boqorkoodii ka warran. Inaad markaa kacdo ood habeenkii kacdo ood la kulanto kulan majaanan ah oon waxba lagaa rabin, oodan cid kugu aad ugu abaalgudayso ama aad leedahay uu ii sahlay, Ilaahay baa ku siiyey. Laakiin maxaa naga maqan? Yaqiintii baa naga maqan. Basharkan makhluuqa ah in arrintaada xaajadaada uu kuu gudayo waa ognahay, laakiin xaajadaada in Ilaahay kuu gudayo, wallaahi meel xun baan taagannahay. Waxaad arkaysaa nin baa bukoonaya ama qof baa bukoonaya, waxaa lagu leeyahay meel kastaa la soo maray, Ilaahay baa noo haray. Oo Ilaahay muxuu kugu haray? Oo Ilahay maxaad uga dhigaysa? Oo kan ugu dambeeya maxaad Ilahay uga dhigtay? Leesh limaada jacalta Allaha aakhiran? Arrin baa kugu imanaysa, kur baa kula soo gudboonaanaysa, maa Ilaahay ka bilowdid intaadan hebel ka bilaabin oodan hebel u tegin? Miyaadan ogeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caafin karo haddaad bugto? Cudurrada Ilaahay inay u siman yihiin. Hargab oo iska shay basiida, inkastoo hadda hargab xumaadayba lasoo sheeg sheegay, hargab oo shay iska basiida iyo kansalka oo cudurrada hadda loo taagla'yahay, Ilahay agtiisa waa u siman yihiin. Ilahay waa isugu mid. Waxaabaad rumaysan tahay Allah rabbulcaalamiin in uu qof dhintay noolaynaye, ma qof buu ku caafin waaye? Ilahay waa caafinaya. Ilahay ashifaa cindahu sahl, laakiin adigaa yaqiintaadii baa wasakh gashay, qalbigii baa naga wada buka. Sidaas darteed baa markaan rabbigeen hortaagannahay baan suuqaqa aadaynaa, meelo kale ka shaxaynaa. Ilaahay marka dadka uu liibaanta uu u go'aamiyey, uu u qariray, khushuuc buu ku tilmaamay. Yuxdiruuna qalbahum raba alcaalamiin inay hortaagan yihiin bay og yihiin. Xaajadoodoo dhan kan hayaa ayay hortaagan yihiin. Ilaahay isku sifeeyey ee isku tilmaamay ee dadka istusay ee yidhi warabuka alghaniyu duraxma, warabuka alghaniyu duraxma, in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa. Warabuka rabbigaa alghaniyu weeye, duraxmati naxariis badan, naxariisu saaxiiba. Aabbahayn Sheekh Cali Suufi wuxuu odhan jiray aayadda mar kastuu aqriyo, marnaba wuu gafi jiray. Warabuka alghaniyu duraxma uu istaagi jiray. Wuxuu odhan jiray allaahuma anta alghaniyu duraxma wanaxnu alfuqaraa'u dawu lxaajaat. Alghaniyu duraxmaad adigu tahay, annaguna waxaan nahay fuqaraa'dii xaajooyinka lahaaya, masaakiinta ah baanu nahay. Ikhwaanii, salaadda aynu ku khushuucno. Laga bilaabo salaadda soo socota ee duhurka ah, waxaad isku daydaa inay salaadahaagii kore ay ka duwanaato, inaad Ilaahay inaad hortaagan tahay aad ogaato, inaad isaga la khitaabayso. Iyaaka wakaafu lkhitaabi, iyaaka adiga un baanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu adiga un baanu ku kaalmaysanaynaa baad odhanaysaa, isagaad baryaysaa. Ihdina asiraata almustaqiim. Faatixada markaad aqrinayso in aad garato kan aad la khitaabayso ood la hadlayso waa kuma, saasaad khaashic ku noqonaysaa. Salaadaada ku dadaala inaad khushuuc yeelato. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey dadkaa wan wanaagsan, waaladiina hum can illagwi mucriduun. Zamanu lagwi baanu ku jirnaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadkaa wanaagsanaaday ee liibaanay inay lagwi oo dhan ay ka tageen, ama lagwi xumoo dee kan waxa waidaa samicuu lagwa acraduu canhu, shirki iyo waxun oo dhan baa soo gelaya, ama lagwigan maa laa yacniga ahee waxba aan faa'iidaynayne maanta nagu wada farabatay ee gurigaagii gudihiisa kugu soo galay ee Facebook iyo Instagram iyo muxuu kale lahaa balaayadan kale fara badan ee aan bilaa macnaha ahba soo wada galo. Dadkaa wan wanaagsan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay laqwiga isaga jeedsadaan oy waqtigooda meel fiican ay geliyaan. Waaladiina hum can illagwi mucriduun. Bal sifada aynu iska barno oo qof waliba innaga inaga mid ah intee noloshiisa laqwi ah, intee jaad ahoo xaqiiqadii loo abuuray ah, bal taana ha iska baaro qof walba. Waaladiina hum lizakaati faaciluunna, dee waa zakadii baa Ilaahay uu ku tilmaamay.
Oo maaniculkhayri ma aha ee sakadii way falayaan Ilaahay uu ku farad yeelay, bal ee way siyaadinayaan oo sadaqadooda ay badsanayaan. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiina. Ilaahay aayaddaana labada aayadoodna wuxuu ku tilmaamay iyo tan ka dambaysa, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Khariisadan Ilaahay bani aadamka uu ku abuuray ee shahwadan uu isu dhexgeliyey rag iyo dumar, xad baa Ilaahay uu sameeyey. Xadkaa kuwa dhaafaya ma aha, xadkaasay ku siman yihiin. Wax alla waxa keenaya in xuduudda Ilaahay ay gudbaan oo ay ugu sokayso annadra, sahmun min sihaami ibliisa, waa kii xadiidka uu ahaa, bay ka dhowrsoonayaan oo iska ilaalinayaan. Marka sifadaasa ayuu Ilaahay ku sifeeyey dadkaa wan wanaagsan. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey inay ammaanadooda iyo ballanta ay ilaaliyaan. Wuxuu Ilaahay ku khatimay haddana inay salawaadkooda ay ilaaliyaan oo ay muxaafidiin cala salawaati ay yihiin. Haddaan anigu u fiirsaday ta'amulaadka iyo tadabburaadka Qur'aanka, waxaan arkay meel kaste oo Ilaahay alinsaan uu xuso, alinsaan, lafd alinsaan. Alinsaan waa waxaa weeye waa jinsigeennan, jinsigan insiga la yidhaah, insaanka la yidhaah weeyaan. Waa ism jinsi lilcumuum. Insaan haddii la yidhaah meel kastoo, laqad khalaqna alinsaana oo kale, meel kastoo Qur'aanka aan u fiirsaday laba shay unbuu ka hadlaa Ilaahay markuu insaanka uu sheego. Mar xaqiiqadiisuu ka warramaa iyo bilowgiisi iyo sida lagu abuuray, marna macaayibtiisuu sheegaa iyo cuyuubtiisa, cuyuubta uu leeyahay insaankuu sheegaa. Meelo badan Ilaahay markuu insaanka tilmaamayo waxyaalaha dhaliishiisuu Ilaahay tilmaamaa. Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr wain massahu asharu faya'uusun qanuut waida ancamna cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih waida massahu asharu faduu ducaa'in cariid wain tusibhum sayi'at bima qadamat aydiihim faina alinsaana kafuur ina alinsaana khuliqa haluuca ida massahu asharu jazuuca waida massahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Ilaahay wuxuu ka istinooday oo ka reebay insaanka iyo macaayibtiisa iyo ceebihiisa kuwa ku sifoobay sifaadka uu Ilaahay jecel yahay. Suuratu Almacaarij, ina alinsaana khuliqa haluuca. Alhalacu Ilaahay baa fasiray, cid tafsiir kaleba uma baahna. Idaa massahu sharu jazuuca, shar markii uu ku dhacay, musiiba ku dhacdo, waa jazicuhu, sabri maayo weeye. Waad aragteen oo hadda gaalada qaar baaba isdilayaba, musiiba markay ku dhacdo waa isdilayaaba, waa jazac weeye. Waidaa massahu alkhayru, khayr markii uu asiibo, uu khayr uu haleelana, uu helana, waa manuucu, bakhiil buu noqonayaa. Ila almusalliin, kuwa tukada mooye. Laakiin waa kuwee? Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, salaadoodu ay daa'im tahay, daymuumatu salaa. Ma hadday safar yihiin, hadday xadar yihiin, hadday bukaan, hadday caafimaad qabaan, hadday mashquulsan yihiin, hadday firaaqan yihiin, hadday faraxsan yihiin, hadday murugaysan yihiin, marnaba salaadda ka tegi maayaan. Fii kulli alaxwaal salaadoodu waa daa'im. Dhulka hadday joogaan, diyaaradda hadday saaran yihiin, diyaaraddana ku tukada. Diyaaradda haddaad fuusho, salaadda ha ka tegin. Waana meeshii ugu wanaagsanaydeed kuba tukan lahaydee, ugu macaasi yaraydee, Ilaahay ugu dhoweydba weeye. Marka salaada tuko, oo hadday kuu suurtowdo inaad taagni ku tukato mustaqbila alqiblati fafcal, samee. Diyaaradaha qaar baa waaweyn oo meelo fasaxa leh, kuwa xunxun oo diyaaradaha qaarkood sida hadda tan Qadariya oo kalena way jiraanoo, iyadoo diyaaraddii iska weyn tahay bay kuu diidayaanoo horena ha istaagin, ha ka yeelin, iska istaag mar haddaad istaagi karto.